Bismillahi raxmaan raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah jamhadda Oromada iyo Soomaalida oo u midoobaya halgan hubeysan oo ka dhan ah taliska Abiy Axmed, jamhadda Amxaarada Faano oo bilowday inay curyaamiso dhaqaalaha gobolkaasi Amxaarada, iyo weliba madaxweynaha Mareykanka oo Iiraan ugu hanjabay inuu duqeyn ka geysan doono dalkaasi Iiraan. Aan ku bilowne, dagaallo u dhexeeya dowladda iyo kooxda Shabaab ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose, gaar ahaana deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo hoos yimaada degmadaasi Afgooye ayaa sheegaya in halkaasi dagaallo xoogan uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda iyo weliba maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed, oo faahfaahin ka bixinayay dagaalkani ayaa sheegay in kooxda Shabaab uu gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxa uu yidhi: ciidanka ayaa hadda deegaanka Sabiid iyo Caanoole gacanta ku haya, inkastoo tiro 30 ah laga dilay argagixisada, walow dib aan kasii xaqiijin doono tirada intaasi ka badan ee xoguhu ay sheegayaan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, afhayeenka ayaa sheegay in howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Dhexe iyagana lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Shabaab, sidoo kalena gaadiid ay wateen dab lagu qabadsiiyey. Howlgalkan ay ciidamada dowladdu sameeyeen ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay ka wadeen sifeynta ka dhanka kooxda Shabaab aagagaasi, waxaana sidoo kale kooxda Shabaab ay bilaabeen weeraro rogaal celin ah oo ay kusoo qaadayaan aagagii laga sifeeyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa howlgallo u muuqday rogaal celin ka sameynayay qeybo ka mid ah gobolada dalka, iyadoo dagaalo lagu reemay kusoo qaaday qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo weliba qeybo gobolkaasi Galgaduud ka mid ah. Waxaana socda guluf adag oo dowladdu ay uga sifeyneyso kooxdaasi Shabaab guud ahaan koonfurta iyo bartamaha dalka. Dhanka ah iyo Itoobiya haddaan aadnana, jamhadda Faano ayaa bilowday weeraro ay ku qaadeyso gaadiidka shidaalka. Warar kala duwan oo kasoo baxaya gobolkaasi Amxaarada ayaa sheegaya in jamhadda Faano markaani ay u qalab qaadatay curyaaminta dhaqaalaha gobolkaasi, iyadoo sidoo kalena dab qabadsiineysa gaadiidka ay ku tuhmayaan inay dowladdu leedahay. Muuqaalo saacadihiina gudbay aada loogu faaqidayay baraha bulshada ayaa sheegaya ayaa laga dheehan karay gaadiid shidaal siday oo ay rasaas la dhaceen kooxdaasi Faano, kuwaasoo dhulka ku daadinaya shidaalkii ay sideen booyadahaasi. Shacabka Amxaarada ayaa siyaabo kala duwan u faaqidaya muuqaalkan. Qaarkood waxa ay ku sheegeen in booyadahaasi shidaal ay u sideen shidaal dowladda oo ay Faano dhexda ka qabteen, islamarkaana ay dhinacyada ka duleeliyeen, kuwaasoo dhulka ku daadinayay shidaalka, halka kuwo kalena ay sheegayaan in booyadahaasi ay lahaayeen dad rayid ah ama ganacsato gobolkaasi Amxaarada kasoo jeeda, islamarkaana si ku talagal ah ay jamhadda Faano uga curyaaminayaan dhaqaalaha shacabka gobolkaasi Amxaarada. Marka laga yimaado dhacdadan 48-kii saac ee ugu dambeeyey haystay baraha bulshada, dhanka kale waxaa jiray iska hor imaadyo toos ah oo u dhexeeya dowladda iyo maleeshiyaadka Faano. Ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa sheegtay inay 35 dagaalame oo ka tirsan kooxdaasi Faano ay ku dileen howlgalla ay ka sameeyeen gobolkaasi Amxaarada. Dhankooda Faano waxa ay sheegteen guulo, kuwaas oo weeraro ay sheegeen inay ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda oo marayay tuulooyin hoos yimaada bariga gobolkaasi Gojaam, tuulooyin ku yaala bariga Gojaam. Si guud xaaladda gobolkaasi Amxaarada waa dagaal u joog, weli dhinac uma aysan dhicin xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka kooxdaasi Faano. Dhanka iyo Oromiya haddaan u weecannana, jamhadda hubeysan ee Oromada ee Olla ayaa sheegtay inay soo dhaweynayaan midnimo ay la sameynayaan jamhadda Soomaalida ee ONLF oo dooneysa inay mar kale halgan hubeysan la gasho Itoobiya. Warmurtiyeeda ay soo saareen Olla ayay ku sheegeen in shacabka Soomaalida iyo Oromadu yihiin walaalo ood wadaag ah, islamarkaana ka siman yihiin dhibaateynta uu ku hayo Taliska Abiy Axmed. Waxa ay sheegeen inay horey sidaan oo kale ay halgan ka mid oga ahaayeen, iyagoo ka duulayay mabda'a badbaadinta labada shacab ee walaalaha ah, sida ay ku sheegeen warmurtiyeedkooda. Dhibaateynta uu taliska Oromada ku haya shacabka Soomaalida muddooyinkii dambe inuu sii kordhay ayay ku sheegeen qoraalkoodan, lama huraanna ay tahay inay dib hubka u haabtaan Soomaalida oo halgan hubeysan ay la galaan taliska Abiye si ay u xoreeyaan bulshadooda. Waxa ay ku sheegeen qormadan in taliska Oromadu ay wiiqeen midnimada shacabka Soomaalida, islamarkaana dhowrkii sane ugu dambeeyey ay dhibanayaal u ahaayeen xubnaha talada sare jooga, kuwaasoo ku tagrifalayay awooddooda. OLA iyo ONLF waxa ay dhaheen mar kastaaba waxay ahaayeen ood wadaag dhinac ka ah gumaystaha gobolka, waa ay sii wadi doonaan halgankooda, ayay ku dhaheen qoraalkan ka soo baxay jamhadda hubeysan ee Oromada ee OLA. Hadalkan ka soo yeeray jamhadda Oromada ee OLA garabkeeda hubeysan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ururka ONLF ay ku hanjabayeen inaan la huri doonin dagaal lala galo taliska Abiy Axmed, maadaama uu hirgelin waayey wixii lagu heshiiyey 7 sano ka hor. Bilihii ugu dambeeyey ONLF waxa ay soo saarayeen warmurtiyeedyo kulkulul oo ay ku eedeynayeen Itoobiya, iyaga oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga tashan doonaan waxa ay ka yeelayaan Itoobiya, heshiiskii ay wada gaareenna ay burburisay Addis Ababa. Qoraal dhambaal hambalyada ay Ciidulfidriga ugu dirayeen shacabka Soomaaliyeed saacadihiina gudbay oo uu soo saaray guddoomiyaha ONLF ayuu fariin adag oo laga dhadhansan karay heerka ay kala joogaan Itoobiya iyo ONLF ku lifaaqay qormadiisaas. Jamhadda ONLF ayaa dhowr sano kadib dib u bilowday adeegsiga ereyga gumeysiga Itoobiya iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaalida, kuwaasoo muddada dhowrkii sano ee ugu dambeeyey aada uga dhowrayay qormooyinka iyo war-saxaafadeedyada ay soo saarayeen, balse markaana waa ay ka duwan tahay warmurtiyeedyada ay soo saarayaan, iyagoo adeegsanaya ooraahyo aada u kulkulul, horeyna aan looga baran dhowrkii sano ee ugu dambeeyey ururkaasi ONLF. Mustafa Cagjar waxa uu maanta madaxtooyada ku qaabilay xubno ka mid ah ONLF garabka PP noqday iyo xubno ay sheegeen ONLF inay ka saareen sistamkooda. Mustafe waxa uu sheegay in ay gacantooda ku jiraan jilba culustii ONLF iyo taliyahoodii guud ee ciidanka, balse aysan wax saameyn cusub ku yeelan doonin xubnahan u darbaantumanaya inay colaad cusub ka ridaan gobolka, sida uu ku sheegay qormo uu ku daabacay boggiisa Twitterka. ONLF muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen guux ballaaran, waxaana laga cabsi qabaa inay mar kale dib hubka u haabtaan oo ay Itoobiya kula dagaalamaan gobolka. Dhowaan ayay ahayd markii digniin adag ay u direen shirkadda shidaalka ka qodeysay gobolka Soomaalida, taasoo ay sheegeen inay ka baaqsato arrintaas, haddaysan joojinna ay la kulmi doonaan cawaaqib xumadii ku dhacday dharaaro tegay oo ay badeen ONLF. Wixii kasoo kordhaa guuxa ONLF iyo wararka gobolka, warbixinada iyada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka ayaa ku hanjabay inuu duqeyn doono Iiraan. Intii lagu guda jiray wareysiga telefishinka NBC, waxa uu sidoo kale ku hanjabay inuu duqeyn doono Iiraan haddii aysan aqbalin heshiiska nukliyeerka. Trump ayaa horaantii bishaan warqad u diray taliska oo uu ku dalbanayo wadaxaajood. "Waxay noqon doontaa duqeyn aan horey loo arag," ayuu yidhi, isagoo xusay inuu sidoo kale kusoo rogi doono canshuur dheeraad ah. Axaddii, madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa sheegay in waddanka uusan wax wada xaajood ah la geli doonin Washington oo ku saabsan barnaamijkooda nukliyeerka, laakiin wadahadallo aan toos ahayn ay suuragal tahay. "Kama fogaanayno wadahadal," ayuu yidhi, "laakiin waa inaan caddaynaa inay dhisi karaan kalsoonida," ayuu yidhi Mascuud. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiso leh. Amaano Allah.